Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka dowladda Puntland. Kusoo dhowaada barnaamijkii Jiilka Cusub oo hadahan oo kale aad ka daawataan warbaahinta dowladda Puntland. Waxaana inoogu martiya toddobaadkan Aweys Axmed Sardheeye, guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Puntland. Guddoomiye, kusoo dhowo telefishinka Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii aad baan u salaamaya dhammaan bahda TV-ga dowladda Puntland.
Waa tahay, aad baan kaaga mahadcelinaa, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Bal waxaad nooga warantaa mas-uuliyadda dhalinyarada waa xil culus. Maxaa kugu dhaliyey xilkan inaad qabatid oo aad u tartantid oo mataqaana aad dhalinyarada guddoomiye u noqotid?
Runtii mas-uuliyadda dhalinyarada saa sheegta weeye. Dhalinyaradu sideedaba waxa weeye waa mustaqbalkii dalka. Waa dal walba ay wuxuu horumar ku gaaraa dhalinyaradu sida ay tahay, habka ay maxay tahay u shaqeyso iyo habka ay u aawulan tahay. Runtii markaa anoo dareemaya in maxay tahay dhalinyaradana ay u baahan yihiin isku duubni iyo in aawul badan loo sameeyo, haddana ay tahay jaranjarada mustaqbalka dalka loo soo maro. Taasaa waxay u dhalaysay inaan maxay tahay hawshaan galo, in badanna aan ku fekero. Marka waxaan dhihi karaa it's planned to me, waa wax ii qorshaysnayd inaan maxay tahay waddadaas maro anoo hiigsanaya yoolka mustaqbalka dhow aan leeyahay, insha Allah.
Waa tahay. Bal guddoomiye, dallad markii laga hadlayo, dad badan ba waxay isweydiinayaan dalladu intee ayay ka kooban tahay, dabcan intee urur baa ku jira. Bal dalladan sidii lagu aasaasay iyo qaababkii loo maray iyo inta urur dhalinyaro ku jira iyo bal taa sharxaa naga sii.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weye waa su-aal aad 100% muhiim u ah. Waxa weeye dalladan runtii markii hore waxaa lagu dhisay bottom to top approach, in hoos laga soo dhiso, hoos u dhis, kor u dhis. Waa habka kasoo qaad hadda ay dowladda Puntland ay ku dhisan tahay oo kale. Marka waxaa laga soo bilaabay in ururadii degmooyinka lasoo dhiso marka hore. Marka ururadii degmooyinka lasoo dhisay, waxaa la yidhi haddana gobolkii ha lasoo dhiso asna oo dallad guud oo gobolkii markaas midaysaha la sameeyo. Runtii gobolada inta badan way lahaayeen dalladaha jira oo ka shaqeeya gobolada dhan. Tusaale ahaan dallada Mudug oo kale, Mudug oo dhan bay dhalinyarada wakiil ka tahay. Dallada Mudan oo kale waxay wakiil ka tahay Nugaal oo kale, Abyan oo kale. Sagaalka gobol marka Puntland dalladahoodii ka jiray baa hoos laga soo dhisay. Markii dallad kasta gobolkeedii lasoo dhisay baa guud ahaan waxaa leeyahay markaas dallad guud oo midaysa dhalinyaradii oo dhan. Halkaasoo waad ogtahay Puntland 17 sana jirtaa. Male marka il dhalinyarada markaa lagala soo xiriiro, waxay u baahan yihiin saldhig u ah oo ay u doodaan, xuquuqooda raadiso. Marka si loo helo dhalinyaradii Puntland oo mid ah baa waxaa sagaal gobol baa daladaha laga sameeyey. Wasaaradda shaqada dhalinyarada ciyaaraha baa arrintaas waday. Marka markay saas ahayd, dalihii hoose laga soo dhisay baa iyo dalad guud oo la dhaho oo hadda Ybir oo kale. Ybir waa whole Somalia. Hadda Ybir Somaliland baa jirta, Ybir South Central, Ybir Puntland. Marka dalad guud aadan Ybir Puntland baa adana ka mid noqotay. 10 daladood bay noqdeen oo midiiba aan dhihi karno gobolkiiba waxa almost hadda Mudug oo kale 16 urur oo dhalinyaro baa daladaas guud ka hoos baxa. Bari sidoo kale, Nugaal sidoo kale. Marka dalad kasta, marka urur markaan dhahno, waxaan dhihi karna almost 90 urur way noqonayaan. Laakiin markaan si cilmiyeysan usoo ururino oo structure leh, waa 10 daladood oo markaa 10-kaa daladood baa gobol kastaba wuxuu soo dirsatay sagaal goor markii la dhaho, ama dalad kastaba aan dhahne wuxuu soo dirsatay laba xunood oo board ah oo uga mid noqda dalada guud. Board waa almost waxaan dhihi karnaa xildhibaano gobolada oo dhalinyarada ah, xildhibaanada dhalinyarada. Kabacdi 20-kaas xildhibaan oo 10-kaa daladood ka turjumaya waa sagaalkii gobol Puntland iyo daladaas oo whole Puntland ka shaqeysa. 20-kaas xubnood board memberska baa lasoo xulay. Hawshaas marka waxaa waday dalada urur dhalinyarada ka shaqeysa Nugaal Mudan iyo wasaaradda iyo hay'adda Mexico iskaashanaya baa arrinkaa ka shaqeynayay. Marka saasaa waxaa lagu soo xulay daladii, boorkaasay yeelatay iyo GA iyo 10-kii guddoomiye ee 10-ka daladood ka metelaya. Kabacdi saasaa waxaa ku dhacday in xubnihii boorka yimaadaan ayagoo matelaya guud ahaan dhalinyarada Puntland.
Waan gartay. Dabcan ururo badan oo dhalinyaro Puntland ayaa jira.
Marka dalladda sidee ayay xubnaheedu u dhisan yihiin? Sidee ayaa dhalinyaradii mataqaana isugu xirisaa? Structure ama qaab nidaam ay ku wada xidhiidho oo u dhisan tahay ma jira dalladdu?
Waa saan kuu sheegay, waxa weeye markaan ka hadlnay structureka hoos saas uga soo bilaabatay, gobol kasta marka waxaa jooga guddoomiyihii dalladaasi oo gobolkaas ah oo haddana ka mid ah dalladii guud iyo labadii xildhibaan oo kale oo gobolka u matalaysay baa joogta. Marka si sahla waxa isugu xiran gobolkiina waxa u sii jooga oo daladii boorka ay boor bay sii leeyihiin dabcan degmadii intay ka soo gashay. Marka waa structure saa u dhisan oo aad u xoog badan runtii. Markii saas loo fiiriyana runtii waxaan dhihi karnaa aad baa looga shaqeeyay, aad buu u qurux badnaa 100%.
Waa tahay. Marka laga hadlayo dhalinyarada, waxaa la yidhaahaa waa hogaamiyaasha isbeddelka bulsho kasta, waana jiilka cusub ee berrito hogaamin doona dalka. Ma jiraan qorshayaal markii layna doortay aada u diyaariseen dhalinyaradii iyo qaabkii loo hagi lahaa?
Runtii waa run, dal walba sida uu yahay buu dhalinyaradiisu sida ay tahay buu mustaqbalka waxaa noqdaa qaabkuu yahay, waana sida hadda loo tabo. Runtii annaga waxa weeye waxaan dhihi karnaa waqti xaadirkan dibdhac bay waxaa nagu tahay Puntland in 17 sano kadib daladii la dhiso. Waayo waxaan dhihi karnaa 17 sana dib u dhac waxay ahayd xilligii dowladda, laakiin dhan kalaan ka fiirinaynaayo emergency xaalada la isaga jiray. Waxaan dhahaynaa markii developmentga loo soo jeestay baa horumarkii ahaa baa daladihii dhalinyarada, kuwii haweenka iyo mogtahay la dhisay.
Horumar.
Marka haddeertaana waxaan ku jirnaa marka sidii kow waa wax walbaahi waa step by step. Tusaalaan ku siinayaa, dowladda Soomaaliya markii kow la dhisay waxaa la dhahayay waxaa maanta guul ahayd in kursiga Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka oo kale inuu maanta soo noqday.
Caalamka.
Micnuhu ma la dhahayo waxqabad lama dhahayo, laakiin waxaa leeyahay kow marka hore inay magacii Soomaaliya soo noqo soo mahayn. Marka hadda waxaan dhahaynaa maadaama daladii hadda la sameeyey bilow, waxaan dhahaynaa in daladii ururada dhalinyarada Puntland inay jirto horta waa in la bartaa. Waa in cid kasta oo Soomaali ha ahaato ama caalamka ahaatee in dhalinyarada Puntland ay midaysan yihiin, magacii waa inuu meel kasta gaara. Horta taas wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan ku dadaalnay feris annaga ah in horta bal magacii la barto. Magacii marka la barto, meel lagala soo xiriir uu leeyahay, waxaa dhacaysa markaasi in linkigii dhalinyarada markaas ay meeshoodii kaalintoodii ay buuxiyeen, xiriirkii dhalinyarada markaas uu joogo.
Xiriirkii.
Marka waxa ugu muhiimsanaa markaas waxay ahayd horta bal in xiriirkaas dhalinyarada inay jirto, inay shaqaynayso, inay isku duuban yihiin, inay hal cod leeyihiin, inay isku fikir yihiin, inay wax ayaga ka maqan, xuquuqaha ka maqan ay raadsan karaan. Waa qorshayaashii kow ay noo ahayd. Waana xaqiiq waxa weye haddii aan lagu baran you're nothing, waxba ma noqon kartid markaas.
Waxba ma noqon.
Ha, marka waxa weeye si ay taas u dhacdo ba horta dadaal baan taa ugu jirnay. Hase danteeda dalladda hadda intay jirtay waxaan dhihi karaa 3 bilood iyo maalmo bay jirtay. Waxaanu qabanay sidii caadadu ah dalladda loogu talagalay inay awareness samayso, wacyigelin, dhalinyaradii wacyigeliso, ku dhiirigeliso in mustaqbalka dhow la helo dhalinyaro iyo mustaqbalka maanta baan dhahno dhalinyaro diyaar u ah ama hogaamin karta dalkii, leadershipka wax ka garanaysa sidii looga heli lahaa. Marka waxaanu qabanay kulamo badan oo lagaga hadlayo leadershipka, hogaaminta dhalinyarada la barayo.
Hogaaminta.
Waan ognahay dhalinyarada waxaa la markastahay intay geed ka boodaan bay tala ka boodaan. Annagoo marka ma dhahayna midaas. Marka waxaan leenahay cid walba aqliga iyo maskaxda, aqliga Ilaahay baa bixiya. Aqoonta hadduu qofku ku darsado kaba si fiican. Marka waxaan dhahaynaa marka waa ku tababaraynaa marka wixii fursad ah oo markaas dhalinyarada xaggeeda ka jirta. Marka shirarkaas oo kale tirada badan waa qabanay. Mas'uuliyad ahaan marka annaga marka xilkana loo dhiibay oo si official aan ugu guuleysanay, waxaan dhihi karnaa dadka kamaana fiicnayn, laakiin calafka calafkaana siiyey.
Maxaa layna ku doortay? Haddaan taa su'aal kaa weydiiyey, maxaa layna ku doortay oo layna ku heshay idinka?
Runtii waxaan dhihi karnaa waa calafka waxaan ku helnay. Waxaan dadka kale kaga fiicnayn ma jirin, laakiin waxaan dhihi karnaa dadaalkii aan dadaalnay iyo calafkii Ilahay isugu kaan daray baa horta keentay. Marka tartanka waxaan la galay laba dhalinyaro aniga guddoomiyahaan la galay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, asxaab aan aad isu soo naqaanay ah. Marka Hadde kama ficnana calafka Ilaahay baa iga siiyey.
Waan gartay. Intaa laftigeeda inoo ku guda jirnaa, dabcan qof musharaxa markii uu tartamayo qorshayaal ayaa jira u qoran. Maxaa kamid ahaa qorshayaasha inoo qoran haddaa hal iyo laba nooga soo qabato xilligaa tartamayseen iyo
Tartamayseen markaan anu tayadaan ka hadli karaa.
Aduu
Markaan tartamayey, runtii waxaan waxyaalihii aan kusoo galay waxa inaan isku xiri doono dhalinyarada Puntland guud ahaan, in aan dhalinyarada Puntland ka dhigi doono dhalinyaro muuqato oo meel lagaga soo haaga leh, magacana lagu barto, magac wanaagsan, dhalinyaro wanaagsan, isku duuban, tala iyo tusaale kala qaadanaysa. Halku dhig yaro aan lahaa waxa ay ahayd "Today Puntland, tomorrow Somalia", oo ah maanta markaan Puntland taagno, Berrina Soomaaliya baan ayaduna hogaan insha Allah aanu u raadinaynaa.
Berrito. Waa tahay.
Iyo mid labaad oo ah inaanu kuwa shaqayn doono isku tashi, isku tashanayno, haddana ku dhishan wada tashi, fikir dhexdeena ka imaanaya, Bulshadii lala tashto ka imaanaya bay ahayd.
bulshadii lala tashado.
Marka already adaa habe maalinkii mas'uuliyaddaas dhacday, isla goobtan waxaan ka ballan qaaday in guud ahaan dhalinyarada gobollada markaa joogtay iyo dhalinyarada saxaafadda inaanu kulan yeelano, halkaasna aan ka samayno isku xirkii. Kulankaasna si guud buu noogu dhacayo, waa ku guuleysanay.
Waa tahay.
Waxaa ku xigtay, waxaa qabadii baan taataabanaya, waxaa ku xigtay dhalinyaradu xafiis ma lahayn runtii. Markii laga tago in dhalinyarada mudan khayr la siiyo iyo Mexico iyo wasaaradda iskaashanayo oo markaas ay ugu talagaleen markaas qalab xafiiseed yaallo. Marka waxaan ku dadaalnay marka annagoo aan haynin wax fan ah oo aanu xafiiska ku koreysano, kelida isaga bixino, operation aan ku shaqayno, annagoo aan haysanin baan waxaanu go'aansanay inaanu horta bal isku tashigaygii dhexdayda ah Aanu samayno.
Aan sameyn.
Runtii Ilahay mahadiis, waxaanu xafiiskii ku furnay within 47 days.
40 beri.
47 beri baan xafiiska guud ee dhalinyarada Puntland ku furnay. Runtii waxaan dhihi karnaa arrinkaas waxaa ka shaqeeyay mas'uuliyiin aad u badan, dhalinyaro badan, waan uga mahad celinaya dhammaantood. Waa qodobkii markaas saldhigga kowga noo ahaa oo aanu kaga hadlaynay. Markaas waxaa kaloo jirta inaanu qabanay kulan aan la yeelanay expert dad cadaan ah iyo Khubro ah iyo may khubro ajnabi ahaayeen iyo aqoon-yahan dhalinyarada ah iyo dhalinyaradii qaybta ka mid ah oo lagaga hadlayay markaasi baahiyaha dhalinyaradu maxay yihiin, baahiyaha dhalinyaradan ka hadlaynay si markaasi xogteena ay u gaarto dalka dibadda, ajnabigu ay u qaadaan meel kastaahi.
Khubrada. Soomaaliya. Waa tahay. Taa baahida anagoo ka hadlayna, markaad baahi laga hadlaya daraasaad in la sameeyo ama xog cilmi baaris baa jira. Cilmi baaris ma samaysan?
Markaasaan ka hadlayno, waxaan wadnay dhalinyaradu baahiyaha meesha dhalinyaro badan baa fadhida, baahiyaha dhalinyarada markaasaa laga hadlaya baahiyaha dhalinyarada yihiin maxay yihiin, dhalinyarada baahan yihiin ka hadla, annaguna waan dhegeysanaynaa. Dhalinyaradan ballaminay, jaamacaday ha ahaadaan, aqoonyahanka ha ahaadaan, dhalinyarada maxay u baahan yihiin. Kulankaas waxaan dhihi karnaa kulan aad muhiim ah.
Maxaana kaga soo baxa mid iyo laba?
Kulanka 100% buu ahaa. Waxa weeye rajadiisa waa sugaynaa, xogtii nala ka qaaday waa sugaynaa insha Allah. Waxa weeye baahi markaas dhalinyarada wax loo shaqo abuur haddii loo sameynayo, wacyigelin haddii garab nalaga, waxa weye sabab baan idin noqonaynaa annaga, waa inay kaabaynaa.
Taageero.
Ha, marka baahihiina maxay yihiin? Marka baahihii oo cad oo de dhalinyarada tahriib bay adigu ku haya, shaqa la'aan baa dhib ku haysa, caqabadii markaa jiray. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaa kaloo jiray kulan jaamacadaha ayaguna aan u qabanay oo isna sidoo kale tababarada aan kaga hadlaynay oo maamul wanaag oo kale ah waa kuu sheegay haddaan kusoo qaadanay baa jiray. Haddii Ilahay kuu ron yahay. Waxaa kaloo jirtay isna sidaasi lamid ah dhalinyarada sida ay uga qayb qaadato siyaasadda dalka, youth political engagement waxa la in dhalinyaradii lagu booriyo inay maxay too qayb ka ahaadaan siyaasadda dalka markaa socota. Runtii marka Waxaa markaa noo yimid oo aan la kulanay ra wasaare Cabdiweli, ra wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Sidee uga qayb galayaan siyaasadda? Soomaaliya.
Dabcan xisbi bay ka hadlayeen, xisbi ayagu markaas ay leeyihiin. Marka dhalinyaradii o dhan baan isugu yeernay. Marka waxaan u baran dhalinyaradii oo iyo madaxdu inuu qaab siyaasadeedka ay wadaan in dhalinyarada la wadaagaan, xisbigoodana usoo bandhigaan, si dhalinyaradu ugu dhiirato inay qayb ka ahaato siyaasadda dalka, fikirkooda ay soo bandhigaan. Dabcan xisbiyadu way badan doonaan, laakiin waxay dhalinyaradu inay qayb ka ahaato markaas, maadaama awoodooda ay markaan Puntland ay taagan tahay. Waa youth political, waxaan ku dhiirigelinayna marka dhalinyaradii inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan.
Waa tahay. Dabcan siyaasadda waxyaalo badan oo ka horeeya jira. Dhalinyarada shaqa la'aan ayaa haysa, waa baagamuudo, qayb way tahriibayaan, dalkii way ka cararayaan. Qorshaha mayna kugu jidhaa dhow in dhalinyarada shaqo loo abuuro si mustaqbalkooda loo dhiso, waxbarashadii oo kale in dhalinyaradii la sameeyo, dadkan waxbarashada awoodin ee dhalinyarada ah ee iskoolaad ka haray in loo sameeyo gooba ay wax ka bartaan oo lacag la'aan shaqana loo abuuro?
Runtii waataan ku dhahay baahiya anaga markaan ka hadlayna waa aad bay u tira badan yihiin. Annaga shaqada waxa inaan dhalinyarada baahiyada soo bandhigno, ciddii markaas wax ka qabanaysa markaas aan la sheer garayno, dhalinyaradii isku xiraan u samayno, ciddii markaas gobol kasta cid kasta wax kala qabanaysa. Marka waxa weeye markaan dhahayna tahriibta, annagu waxaan qabnaa fikir ah in dhalinyaradu tahriibtu badato, siyaasiyiintu qeybay ka yihiin.
Sax.
Sababto waxa weeye sabab waxa weeye waxay leeyihiin maanta campaign baan ku jirnaa, xil baan rabnaa, dhalinyarada hanoo yimaadaan.
Sababe?
Dhalinyaradii markaas moral bay u samaynayaan, markay xilkii qabtaan dib uma soo eegayaan. Ninkii dhalinyarada marka hankii ku jiray markuu hankii waayo oo ninkii intaa ula shaqeynayo arkii uu qiimeyn waayo oo iska dhex arko inuu la shaqeeyo fursadna u siin waayo, xafiiskiina ka xirto, dareen waxaa ku dhanaya dalka xoog malihid.
Miyaa la oran karin ee dhalinyaradii baan waxa weye isku duubnayn oo madaxdii mar shalay la doortay inay u tagaan oo dhahaan oo miiska u garaacaan oo maxaad shalay kaambeyga markaad ku jirdheen waxaad noo ballanqaateen waana ka doonan, taas maysa meesha ka marayn?
Exactly, waa sax. Waa waxaan kuu leeyahay 17 sano kadib maan dib dhacnay. Waa midda marka hadda aan ka shaqeyno aan leenahay dhalinyaradu hadma isku duwan yihiin, xaqoodii bay ceshanayaan, wax xaq u leeyihiin bay soo bandhigayaan.
Sax.
Tusaalaan ku siinaya, waxaa leeyahay xeelka saroo kale hadda 40 qof inuu ka yaryahay ma qaban karo, baarlamaanka 35 ma qaban karo. Waxaan dhihi karnaa waa discrimination, waxa weeye waa midab takoor, takoor waa takoor wey in dhalinyaradii laleeyahay ma qaban karaan.
Sax. Midab sax.
Marka waxyaalaha hadda noo qorshaysan inaan arrinkaas, maadaama dee hadda waxa weeye waxaan muujinaynay haddeerta aanu ka shaqaynaynay, dhalinyaradii waa jirtaa, xafiiskooda waa joogaa, waa isku xiran yihiin. Markaas qodoba maalin marka baan qaadaynaa insha Allah, waana qorshayaasha kow noogu jirta weye.
La qaado. Sax.
Hadda siyaasiyiin badan waa la xisaabtami doonaa haddaa ogaadaan, saasaan leedahay.
Sax, insha Allah haddii waa tahay. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland ayaa dabcan dee arrintan u qaabilsan dowladda Puntland. Xiriirka in ka dhexeeya wasaaradda muxuu yahay?
Runtii waxa weeye wasaaradda xiriirka naga dhexeeya ilaa inta dowladda sameynayay iyo guud ahaan dhalinyaradaba aad buu fiican yahay 100%.
Sax.
Waa ka wada hadalnay arrimahan jira iyo caqabadaha taagan. Waxay diyaar u inay nagala shaqeeyaan oo ay meel kasta markaas ay ka jawaabaan oo cid kasta ay baahiya dhalinyaro qabto si ay uga jawaabi karaan. Dhankii dowladda ayagaa wakiilka ah, ilaa hadda wax dhiba kale baa noo kulmaysaan. Waa wada shaqeyn fiican bay ilaa hadda naga dhexaysa.
Waa tahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan maxay taho meelo badan isla tegi doono, waxyaala badan isla qaban doono. Dhalinyarada markaas ayada waxa weeye civil society baan u hadlaynaayo, kaalintooda way qaadanayaan insha Allah.
Waa tahay. Dabcan Soomaali weyn si aad wax ula qaybsataan, ma jiraan marka laga gudbo Puntland dalada dhalinyarada qorshe aad leedihiin sanadaha soo socda oo sanadkaa iyo sanadkaasaan gaaraynaa oo rabnaa inaan gaarno oo higsanaynaa si Soomaali weyn aan wax ula qaybsano, ilaa adduunka Soomaaliya ayaa dowladdii wakiil waa dibadii?
Sax, waa Tomorrow Puntland, waa qaybtii labaad soo ma? Waxa weeye waxaa mahad is Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ka qayb galnay shirweynihii qaranka dhalinyarada Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacayay, taasoo dhalinyarada lala soo xiriiray, muujinaysa marka in dhalinyaradu kaalintii Puntland ay markaas soo buuxisay.
Sax.
Shirka waa ka qayb qaadanay. Shirka waxaa lagaga hadlayay marka wuxuu ahaa in dallad guud ee dhalinyarada qaranka Soomaaliya samaysa sidee loo samayn karaa, iyo National Youth Policy oo dowladda marka ay waday sidee asna loo samayn dhalinyarada Soomaaliya ahaa sidee.
Loo samayn karaa. Siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya.
Marka waxaa meesha tegay dhalinyaradii iyo wasaaradda iskaashanaya meeshaan ku tagnay. Waxa weeye dhalinyarada markaan ka hadlo, qodobka u muhiimsan aan meesha la tagnay wuxuu ahaa horta magaca qaranka dhalinyarada Soomaaliya urur la dhaho oo shaqaynaya maba jiro oo lagu midaysan yahay.
Sax. Sax.
Haddii qof wuxuu doona u qaadan karaa, laakiin sharciyadan ka hadlaynaa.
In wax sharci oo qoran oo wasaaradda ka diiwaan gashan.
Haddii qof halka inta iska dhaho qaranka Soomaaliya anaa xukuma ama dhalinyarada qaranka Soomaaliya aan ahay, is free, moogtahay, waa Soomaali wey ha.
Sax. Wuu samayn karaa, wuu samayn karaa.
Laakiin sharciyada markaan ka hadalno inaysan sharci u jirin urur qaran dhalinyarada Soomaaliyeed runtii dowladda.
Ma ka hadasheen dowladda Soomaaliya markaa u tagteen wasaaradda la fariisteen, ma kala hadasheen?
Exactly, ha, runtii exactly, wasaaradda waa nala qaadata, ma jiray tiri.
Hay. Sax.
Dhalinyarada Jubbaland waa joogtay, gobollada qaybo kale waa joogeen, waa isla wada qaadanay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, inaysan jirinin urur qaran dhalinyarada Soomaaliya sharciyad u haysta inaysan jirin. Hadda iyo dan marka hadda aan ka tashana, marka hadda aan ka tashanadii baa processkeedii kulankaas markuu saa ku dhacay waa kaalinta dhalinyarada.
Sax.
Waxaan kaloo geynay marka in National Youth Policy Puntland ay leedahay isna uu jiro, Soomaaliya loo sameynayana baayaha lasoo abla ha lasoo qoro gobollada kale, keenana ha lagu abla, keenana waa kana ayadana inaan dee dad meesha joogna aanu ahayn. Runtii waxaa nasiib u yahay inaanu daladii keliya ee nadiifka si saxa lagu soo dhisay, nidaam maamulka jidhay, dhisan, la yaqaano meel loogu soo hagaago, nidaam documenti iyo kala dambeyn leh inaan anagu nahay, tusaalena u noqonay Soomaaliya weyn.
Ee maamul goboleed ka jidhay.
Waxaan markaan nidhi fursad waxaan u siinaynaa in aqoonta cilmiga hadda Puntland waa lagu bartay inaan dhalinyarada Soomaaliya uga faa'iideyno, diyaar baan u nahay.
Sax.
Runtii waan nagu soo dhaweeyey inaad maxay tahay uga faa'iidaysaan experience aad leedihiin guud ahaan dhalinyarada Soomaaliya. Kulan dambe aan rajeynaa insha Allah inaanu aadi doono, laakiin se arrinkaasi Ilaahay mahadiis waa arrin wuxuu ahaa aad u qiimo badan buu ahaayo. Marka waxaan dhihi karnaa kaalinta Soomaaliya halkaas dhalinyarada waxaan dhihi karnaa waa
Dabcan mashaariic badan ayaa Soomaaliya laga fuliyey intii mataqaanaa sanadii lasoo dhaafay. Ma jiray qorshe aad ku dabagelaysaan mashaariicda qeybta aad ulahaydeen Soomaaliya in wax layna ka siiyo iyo kuwa soo socda, si aad u gudataan waajibaadkiina idinku bulshadii iyo dhalinyaradii reer Puntland wax ugu qabataan? Qorshaha meesha mala tagteen?
Waa sax. Markaad leedahay dallad hore ma jirin, waxaa meeshaas ka cad wixii hore u baxay way baxeen. Now waxa weye hadda waa jooga anugu. Waxay in qaataan rabaa. Qaybteeda waa qaadanayaa. Intaan xaq u leeyahay wixii waa wixii soo socda, wixii markaa taaganna hadda bar baan ka ah, wixii hore way tageen. Marka taasaa waxay muujinaysa marka inaan markaa diyaar u nahay qaybteeda inaanu qaadano inagoo dowladdeeda kaashanayna mar kasta.
Waan gartay. Dabcan hay-adaha caalamiga ee Puntland degan ma jiraan wax ina caawiya ama qorshayaal inay soo bandhigay inayna caawiyaan?
Runtii waxa weeye dalladdu waxay dhisantahay guud ahaanba waasaan ku sheegayo waa muddo 3 bilooda iyo maalmo. Marka waxaan ku dadaalnay website dalladdu leedahay inaan sameyno mar kasta halkaasi cid walba ay nagala soo xirto ay aragto. Still waxaan dhihi karnaa waa la sameeyey, laakiin weli hawada si toosa shaqadii ma bilaabin, lakin wuu ku jiraa hawada. Kaasoo aan ugu talagalay inaan isku xidhno cid kasta oo danayaasha dhalinyarada ah inay meeshaas ka aragto. Dalad kasta oo gobol ka jirtaan ayadan khaanad bay ku leedahay. Khaanadaasi waxay soo gelinaysaa activitiyada iyo waxyaalaha ay qabato, sports ayu nooc, shirar ayu nooc, halkaasoo si sahla lagu arkayo cid kasta oo dhalinyarada marka wax qabanaysa ay kaala soo xiriiri karto. Marka sanad cusub bilow wey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxyaala badan oo furmi doonaan insha Allah. Haddii ay daahdo haddaba isku tashi baan ku shaqaynaa annaga keliya iska dabarna layrka khadka cadnar. Waxaan dhihi karnaa internetka shirkada Somtel baa noogu deeqay oo qayb ahaan dhalinyarada naga siisay.
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi karnaa marka annagiiba hadda soconayna oo isku tashi baan ku soconnaa. Waxaan gaari doonaa marka xilli dad badan ayagoo noo baahi qaba ay noo imaan doonaan insha Allah.
Maasha Allah, waan rajeynaa. Dabcan waxaa jira dhalinyaro qurba joog oo dalka kusoo laabtay oo khibradna looga faa'iidaysan karo iyo kuwo dibadda jira. Maxay yihiin qorshayaasha dhalinyarada reer Puntland ee waxbaratay ee dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba aad rabtaan inaad dhalinyarada gudaha joogtay uga faa'iidaysaan?
Inta waxa weeye dhalinyaro dibadda jirtahay waxaan dhihi karnaa waa dhalinyaro experience oo dalal badan lasoo dhaqmay oo aqoon leh, iyadoo dalka gudihiisii ay aqoontii taal oo ay jidho, haddana muhiimaddu waxay noo ahay inaan isku xirno dhalinyarada qurbaha joogta iyo kuwa dalka gudihiisa ku jira, xiriir fiicanna ay yeeshaan. Runtii dhalinyaro badan oo hadda dibadda jirta waan isku xirnay, xiriir badan waa leenahay, wada shaqeyn waa leenahay. Sababta hadda aan ku leeyahay website-ka hadda aan ku leeyahay dhalinyarada dibadda jirta noogu deeqday oo waxa weeye fankii bixinaya dhalinyaro jooga. Guddoomiyaha waxaa inuu yahay qurba joogta dhalinyarada Puntland oo Caftaax Axmed Jaamac lahaa Finland iyo mas-uul kale oo asna Ireland jooga baa isku macnaha xiriirkan aan la sameyna wey. Jaariyadu marka xagga waa isku xiran yihiin, ayagana sidaan u diyaarsanoo kale bay jaariyad u yihiin. Marka ayagaa noogu deeqay. Insha Allah wada shaqeyn kaloo tiro badan waa rajeynayna. Waxaan dhihi karaa haddeertaan xiriir fiican baan leenahay oo dee waa iska warhaynaa wardaladii xagee waxayna marayaan.
ayaa leedahay
Qorshayaal badanna insha Allah inaanu si khaas si dhow u wada shaqeyno oo dalka iyo dibaddii aan uga wada shaqeyno, si aanu sanado badan oonu dhaafay aan usoo kafar garayno waa ka ballan.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii saqaynaa. Ma jiraan fursado ama mataqaanaa fariin aad maanta halkan uga dirisid oo dhalinyaro reer Puntland adoo ka faaidaysanaya telefishinka dowladda Puntland fursaddan lagu siiyey?
Runtii telefishin Puntland fursaddu siiyey waa fursad aada u muhiim ah. Waa kaga mahad celinayaa. Midda kale, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay horta Ilahay ha laga cabsado, laga cabsado un dardaarmayaa. Fariintaas horta kow in Ilahay laga cabsado aan u farayaa meel kastoo la joogo. Waxa weeye nimco kastoo la haysto aad ku jirto dad baan ku jirin. Waxaan dhihi karnaa Puntland waxaan ku jirnaa nasteexo iyo nimcaan haysanaa, inaan ku mahadnaqana weeye. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Midda kale waxa weeye haddii aduu gurigaada ka shaqaysan oo aadan hal abuur la imaan oo aadan u dhibtoon, inaan cidna gurigaaga kaga shaqaynayn, inaan maxay too cidna adiga ku dhisaynin. Marka waxaan u dardaarmayaa in maxay too dalka annagaa leh, mas-uul kasta xilka mar buu qabanayaa, laakiinse muddadaa cayiman uu leeyahay dalka asagu ma leh. Waxaa loo baahan yahay marka in isku duubni, wada tashi iyo hal abuur fiican iyo ownership dalka in anagu leenahay in dhalinyarada gasho.
Annaga hadda mas-uuliyadda aan haynahay waxaan dhihi karnahay micno weyn ma samaynayso haddaan waxba qaban, waayo waxa weeye waxaan qabanaahi xil title lagu helay micno ma samaynayso. Waxa micno samaynayso qof hebel muxuu qabta bulshada kaale intee leeg buu markaas ka geli karaya mar qof wax qabto. Wixii wanaagsan way noo wanaagsan yihiin. Daladuna waa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed bay Puntland khaasatan bay ka dhexaysaa. Marka waxaan dhihi karaa wixii noo wanaagsan waa noo wanaagsan yihiin, inaan wax isu sheegno, dhaliisha iska fiirino, tashano, isku xirnaano. Anugu kuleba diyaar baan unahay. Wax iga khaldan waa la ii sheegi karaa. Muhiimaddu waxa weeye haddii dhalinyarada banaanka ka joogta oo waxay arkayaan meeshaas meeshay qaloocan tahay iyo meeshay ka saxan tahay, waxaan diyaar unahay marka cid kasta oo dhalinyarada ah inay wada shaqey fiican una yeelato, xogtooda xogta noo soo gudbiso, meeshan ka khaldannahay naloo sheego. Wixii waa wada leenahay, waxna wada dhexeeya dhalinyarada ayu nooc, jaamacada ha ahaato, dhalinyarada saxaafadda ha ahaato, aqoon-yahanka ha ahaato, guud ahaan waxaan dhihi karnaa waa wax aan ku taamayno. Marka waxaan u farayaa waxa weeye qof walbo meeshaa joogto hadeertaan shaqada ka bilow, horumarka dhalinyarada Puntlandna dhexda u xiro, tala iyo tusaalena waa kaa sugeynaa.
Daawadayaal, barnaamijkii Jiilka Cusub intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaana toddobaadkan marti inoogu ahaa guddoomiyaha ee ururada dhalinyarada Puntland, Aweys Axmed Sardheeye. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baan kugu mahad celinaa, guddoomiye.
Aad baa umahadsan.
Adigaa mudan.